Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta dib ugu noqday magaalada Muqdisho kadib dhowaan safar uu ku tagay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dib u dhac mar kale ku yimid kulan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay go-aan kaga qaadan lahaayeen mooshinka ka dhanka ah baarlamaanka Jubbaland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey shir uu kaga qayb galay dalka Kuwait kadib markii uu maanta dib ugu noqday magaalada Muqdisho. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa shaqaalaha aan dowliga ahayn. Koonfurta Suudaanna waxa ay dalkeeda ka ceerisay madaxii howlgalka bini-aadanimada Qaramada Midoobay u fadhiyay Koonfurta Suudaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu dhowaan ku tagay magaalada Cadaado, halkaas uu ka furay wejigii labaad ee shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdifitaax oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar muddo dhowr maalmood ay ku joogeen magaalada Cadaado, halka uu ka socda shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Cadaado waxa uu si rasmi ah u furay wejiga labaad ee shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Adowa oo qeyb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha ee maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana ugu horeyn ka warbixiyey socdaalkooda ay ku tageen magaalada Cadaado.
Waxaan safar uga soo nabad laabanay magaalada Cadaado oo uu ka socday shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galguduud. Runtii waxaa farxad weyn u ahayd dadkii shirkaa waday oo iyo dadkii qabanqaabinayay iyo magaalada Cadaado iyo maamulka Ximan iyo Xeeb inuu shirku ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid oo maalintii daraad ahayd furay wejiga labaad ee shirka, wejigii ergooyinka, halkaas oo shirku uu u dhaqaaqay sidii loo ansixin lahaa axdiga kumeel gaarka ah ee maamul sameynta labada gobol. Haddii ilaa yiraahdo, ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo joogay magaalada Cadaado 2 maalmood iyo 2 habeen. Runtii wuxuu la kulmay bulshada noocyadeeda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen haween, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka iyo maamulka Ximan iyo Xeeb iyo maamulada kale ee Galguduud iyo Galmudug iyo dhammaan dadka daneeya inay samaysmaan maamulka Mudug iyo Galguduud.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku guuleystay xalinta khilaafyada ka imaanaya qabaa'ilada intii uu ku sugnaa magaalada Cadaado.
Faraxsannahay inaan idiin sheegno, dadka Soomaaliyeedna gaarsiino in dhammaan ergooyinkii shirka loogu talagalay iyo dhaqankii iyo qabaa'ilkii loogu talagalay inay shirkaas kasoo wada qayb galaan oo u maqnaa sababo la xiriira miisaanka iyo waxyaabaha la siiyey inay hadda shirka ku dhan yihiin. Mar walba dabcan wasaaradda arrimaha gudaha oo ah fududeeyaha shirka u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya waxay u taagan tahay inay fududeyso wixii caqabadaha iyo su-aalaha oo ka jira. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya booqashadiisii labada maalin ahayd uu soo gabagabeeyey, runtii asagoo kula dardaarmay ergooyinka iyo odayaasha dhaqanka in lasoo xulo xubno baarlamaan oo u qalma matalaada dadka labadaas gobol degan.
Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Muqdisho.
Waxaa mar kale dib u dhac ku yimid kulanka baarlamaanka federaalka ay go-aan kaga qaadan lahaayeen mooshinka ka dhanka ah baarlamaanka Jubbaland, sida warbixintan ay inoogu soo dirayso waryaheena Saafi Cabdicasiis Cali oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Iyadoo maanta lagu waday in baarlamaanka Jubba ayaa waxa uu u baaqday koramka xildhibaanada oo aan dhammaystirnayn, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Iikar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, saaka 3 saac halkan soo fadhiistay, ilaa 4 saac inaad shirka furmay ahayd. Quorum waa la waayey. Saacad baan ku daray, 5 saac inuu furmo. Saacad kalaan kusii daray, waa 6 saac. Quorumku waa la leeyahay. Taas waxaan maleeyaa inay sharaf daray ku tahay iyo karaamo dara, maxaa la yidhaha, baarlamaanka.
Intaa kadib qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay baaqashada kulankii baarlamaanka Soomaaliya.
Arkaysaan baarlamaankii maalintii saddexaad ayaa saaxiibadayn oo mooshinka kasoo horjeeda oo baarlamaankani dhex fadhiya ay saxiixin. Taas waxaa ii muuqata mooshinkan in laga baqaayo. Mooshinna wax laga baqa maaha. Waxaa nasiib darro ah in ay dadku doodayaan mooshinkan waa sharci dar. Mooshinka waa sharci, laakiin sharciga lagama baqo. Waxaase nasiib darro ah qof asaga doonaya inuu sharci darro wax ku raadiyo ayaa mooshin sharciga ku tilmaamaya inuu yahay sharci darro.
Fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu kooram la'aan u xirmayo, waxaan filayaa kooram la'aanta inay sabab u tahay baarlamaanku waxaa la keenay mooshin xaaraam ah oon dastuurka waafaqsaneen. Maadaama wax xaaraam uu yahay, asalkiisu xaaraam yahay, wuxuu ku dhammaanaya wax xaaraama. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ma ahayn inay mooshin aan sharci waafaqsaneen qabtaan. Marka sidaa aawadeed baarlamaankii wuxuu ku kala jabay laba aragtiyood iska soo horjeeda, oo ah kuwa mooshinka taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa si kal fadhigii baarlamaanka federaalka Soomaaliya u socdo in mooshinka laga saaro xaaraamka ah.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar ayaa ka warbixiyey shir uu kaga qayb galay dalka Kuwait kadib markii uu maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdisalaam Cumar Hadliye oo asaga iyo wafdi oo hogaaminaya ee maanta dalka dib ugu soo laabteen ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdisalaam Cumar Hadliye ayaa waxa uu kasoo qayb galay shir ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Islaamka oo ka dhacay dalka Kuwait. Wasiirka oo markii uu kusoo laabtay dalka ka warbixiyey shirka uu kaga soo qayb galay Kuwait ayaa waxa uu yidhi:
Tegay Kuwait bisha 27-keegii ilaa 28-keegii, shirka muslimka oo dhan ay iskugu yimaadeen wasiir khaarijiyaashoodu. Annaga guud ahaanba, aniga khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, mar walloon dibadda u baxnaba afar wax baan ka hadlaa. Waxaa kow ah in ciidamada Soomaalida la mideeyo oo la xoojiyo, ciddii doonaysa inay Soomaaliya wax la qabataan halkaa wax ku biiriso, in aan dadka nabaddiidka aan la dagaalamayno aan ka badinay xagga militariga, aanan ka badin karno, laakiin waxay ku xidhan tahay sida ciidamadeenna loo dhisi lahaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaam Cumar Hadliye ayaa dhanka kale waxa uu sheegay dowladaha Islaamka inay isku raaceen in Soomaaliya ay dhinacyo badan ka taageeraan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin sheego inaan nahay dowladda keliya ee odhan karta maanta dowladaha la dagaalamaya oo dhan amba waan ka badinay, amba waan jilcinay, amba waan ka saarnay waddanka iyaga intiisii badnaa ee nimanka xadjirka. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaan idiin sheego in laysku wada raacay arrintaa oo dowladaha muslimka oo dhan ay yidhaaheen Soomaaliya waxa lala qabto. Waxqabashadaa waxaa ka mid ah ciidamada oo la xoojiyo, waxaa ka mid ah maalgeliskii aan idiin sheegayay, waxaa ka mid ah politically in la support gareeyo xagga siyaasadda, waxaa ka mid ah dhaqaale in loo fidiyo. Waxaana muhiima oo u baahan in lagu celiyo in ay isku wada raaceen in dowladda Soomaalida si saaniya amba si dowladda Soomaalida wax la siiyo oo aan cid kale loogu dhiibin, lana xisaabtamo.
Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa shaqaalaha aan dowliga ahayn waxa uu kulan kula qaatay magaalada Hargeyso, sida uu warbixintan noogu soo dirayo waryaheena Maxamed Faarax Coomaade oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Kulankani oo ku saabsanaa sida shaqaalaha aan dawliga ahayn ee ka shaqeeya shirikadaha, ururada aan dawliga ahayn iyo sidoo kale hay-adaha Caalamiga loo bari lahaa xidhiirka ka dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ayaa waxaa xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Doctor Cabdi Aw Daahir. Waxaana markii uu kulankani dhammaaday warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada.
Shirkadaha, ururada samafalka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ujeeddadu ahayd si aanu uga tashan lahayn labadeenna dhinac arrimaha loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Xoogga intaa ka soo qayb gashay oo ugu yaraan ah 100 shirkadood ama urur ama hay'adood oo aanu casuunay maanta halkan waxaan isugu nimi inaanu ka wada tashanno danta shaqada iyo shaqaalaha. Shaqada iyo shaqaaluhu waxa weeye saldhigga dhaqaalaha, saldhigga nolosha, saldhigga horumarka dhaqaale iyo bulsho ee ummadda iyo shacabka adduunka, iyo gaar ahaan si gaara innaka inoo samaysa Somaliland. Haddaynu shaqo abuurka iyo shaqada aynu hagaajinno, insha Allahu tacaala waxaa hagaagaya dalka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo aqoonsigiisuba intooda taasi ku dhisan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya halkan aan ku hambalyaynayaa hay'adaha abuuray shaqo u abuuray dhalinyarteennii iyo shaqaalaheennii u abuuray oo maanta xooggoodii halkan ila fadhiyaan, qaarna ayna u suurtogelin inay yimaadaan. Waxaanu ka wada tashanayna inuu isweydiinno sidee loo kobcin lahaa shaqada, sidee looga wada qan lahaa shaqaalaha iyo shaqada, sidee xuquuqda shaqada iyo shaqaalaha labadaba loo iyo loo shaqeeyaha loo xaqiijin lahaa. Waxaa kaloo aan halkan qodob maalmahan ba socday inaanu ogaano shaqaalaha ajnabiga ee u shaqeeya sharaa'ika waaweyn, kambaniyada, ururada ama si gaara u shaqaysta dalka u shaqaysta, si aanu ogaano aanu xog ugu noqoano tiradooda, waxqabadkooda, waxtarkooda, wax dhibkooda aanu ogaano, oo aanu ogaano in ninka shaqaalaha ama inanta shaqaalaha ee ajnabiga haddii au jiro mid shaqaalaha oo Somalilander au buuxin karo in au halkiisii shaqadiisii au qabto aanu dhiirin gelino yaanu doonaynaa. Ujeeddada ugu weyni way tahay, laakiin taa waxaynu galaa markaynu ogaano warbixin, ogaano xog fara badan, ogaano yaa inoo shaqeeya, maxaa inoo shaqayn kara, halkeebuu wax inooga qaban karaa. Waxaa jira dad fara badan oo ajaaniba aynu u baahannahay runtii, oo waxa weeyaan waxyaalaha aynaan khibrad innaka u lahayn waa in laynaga caawiyo oo dee aynu ka barannaa mustaqbalka soo socda insha Allahu tacaala. Waxaynu hiigsanaynaa waxa weeye inaanu shaqada shaqaalaha innaku aynu bedeli karno.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan looga doodayay dastuurka cusub ee maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Warbixintaasi waxaa Kismaayo inooga soo diray waryaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Kulankan oo looga doodayay dastuurka cusub ee Jubbaland iyo macnaha dastuur oo maanta ka dhacay xaruntii caymiska ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Gooni, guddiga qabyo qoraarka dastuurka cusub ee Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa intii uu socday waxa ay bulshadu isweedaarsadeen araahdooda ku aadan dastuurka, iyadoo dadkii goobta ka hadlay uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Gooni.
Barnaamijkan ah dastuur u samaynta maamul goboleedka Jubbaland baarlamaankiisa wuxuu ahaa barnaamij aan in muddo ah sugaynay buu ahaa. Waa barnaamij runtii haddii waddadii loogu talagalay iyo fahankii loo qabay waddadiisii uu maro lagu guulaysan karo weeye. Waa barnaamij kala hagaya baarlamaanka, dowladda iyo shacabka. Dastuurna sideeda bannaanba waa midkii Ilaahay weeye. Ummadina dastuur hoosaad ku salaysan caqiidada ay aaminsan tahay way samaysan kartaa. Marka ka Jubbaland ahaan dastuurkii aynu ku dhaqmi lahayn, aynu ku socon lahayn shacab iyo dowlad iyo baarlamaan, furitaankiisii weeye arrintan hadda maanta aynu isugu nimid.
Aynu isugu nimid waa taa laydiin sheegay oo ah in laga wada tashado dowladda Jubbaland xeerkii ay ku dhaqmi lahayd ee ayada iyo dadweynaheeda u dhaxayn lahaa ama ayadu ay ku socon lahayd. Ujeeddadu waa middaas. Dastuur marka la yidhaahdo waynu leenahay, waa dastuurkii shareecada Islaamka ee kitaabka Ilaahay, laakiin waxaa weeye oo de macnihiisu iska noqon karaa xeerkii Aynu isku ogaan lahayn ee dowladdu ay ku shaqayn lahayd.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay dastuurka.
Waa sharci dadejistay ama xeer dadejistay oo ay rabaan inay ku dhaqmaan oo isku maamulaan oo ku kala dambeeyaan weeyaan. Markaas kabacdi anigu saasaan u fahmay oo u qaatay, haddii la helayo sharci iyo kala dambeyn iyo dastuur cad oo diinta islaamkana aan ka baxsanayn oo iyadoo aas-aas iyo gundhig iyo tiirarka koowaada ugu horeysa ay tahay, waanu qaadanaynaa waanuna dhisaynaa.
Ilaahay baa dastuur dejiyey, nin waloo islaamihiiba wuu og yahay. Xeerka kan haddii aynu ku heshiinno oo aan qaadanno, laakiin waa in lagu dhaqmo. Waxaan ka yaabay in lagu dhaqmi waayo, yaan aada uga cabsan. Maxaa yeelay niman yahow, waan isku yaacnay horta, asalkeennaba waan isku yaacnay. Intii dawladdu inaga burburtay waan isku yaacnay. Inaan la qabsan weyne aad baan uga cabsanayaa, laakiin waa inaan xeerka qaadanno.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oon raacsanahay in aan hello axdi qarameed aan ku midaysannahay oo waafaqsan diinta islaamka.
Horta markaan ka hadlo waxa uu yahay dastuur, dastuur waa sharci ay dejisteen bulsho ama waa heshiis ay dejisteen bulsho.
Dastuurku waa heshiis bulsho ama waa xeer ayaga kala haga, taa weeyaan. Intaas bay ila tahay in uu waana qof walba fikraddiisu waa waadix baan u malaynaya.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhaliileen wejigii labaad ee shirka ka socda magaalada Cadaado. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Kulankan oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kana mid ahaa xubnihii ka qaybgelayay shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ka soconaya magaalada Cadaado, ayaa waxa ay sheegeen inay dhaliilsan yihiin qaabka loo qaybiyey ergooyinka ka qaybgelaya shirkaasi, iyagoo xusay inaanay marnaba raalli ka noqon doonin natiijada ka soo baxda shirka maamul samaynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa laga aqriyay war-saxaafadeed ka koobnaa qodobo dhowra, kuwaas oo lagu caddeeyey mowqifka ay ka qaateen shirka ka socda Cadaado.
Markaan aragnay in guddiga farsamada la siiyey awoodo aysan lahayn si loogu fushado dana gaar ah ee dowladdu ka leedahay shirka ka socda Cadaado. Maadaama aan aragnay qodob shanaad, maadaama aan aragnay in beesha Waceysle ku dulman tahay shirka maamul samaynta gobollada dhexe ee ka socda degmada Cadaado, waxaan ugu baaqaynaa odayaasha dhaqanka iyo guddiga farsamada ee u matalaya beesha Wacaysle in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho si aan shir wadatashi ah aan u wada yeelanno. Haddaba beesha Wacaysle waxay go'aan ku gaartay qodobka koowaad in gebi ahaan beesha Wacaysle qaadacday shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud, maadaama si toos ah dowladdu faragelin maadaama si toos ah dowladdu faragelin ugu hayso loona diiday talada iyo wax ka yeelashada duubabka iyo dhaqanka Wacaysle.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waxgarad ka qaybgalay shirka, waxaana ay Xuseen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faragelin ba'an ku hayso shirka ka soconaya magaalada Cadaado, iyagoo xusay in inta dowladda Soomaaliya ay shirkaasi faraha kula jirto marnaba aanay raalli ka noqon doonin qaabka loo daadiinayo.
Waxaa dhacday inaan la wada tashan, iyadoo weliba ballan lagu lahaa oo ballamadii la isaga baxay, cid isku soo noqotayba aan la arag, hooska duskina ay rag ku baxeen, xaggana ay jiraan raggaasoo waa la ogyahayoo waxaa la dhisahay waa waqooyi ee Xamar maaha. Waqooyi marka dadka jira ma ahan dad ay marka hal nin baa ka jira oo aan ku ognahay 40 nin ee hadda meesha jirta. Ma lihi niman maxay ahaaday Waxba inaan ma rabno aan ku rafanno warka.
Wixii ragga ka joogo dadka fadhiyow walaa runtay maaha, ma indhaha la diqi kara? Waa la diiday, waa maqlaysiin yaha istaagay. Markaasuu yidhi yaa layidhi beesha waxay haddaysan imaan iyo qolo kale haddoo ka maqneed, dhowr qolo ka maqneed, reer hebel haddaysan imaan oo reer hebel imaan, waa laga socaa howdiyaa layidhi. Taw aadi rabaa ma meel Allah aadi rabaa ma aada isagaa ogi. Beeshaan waxay degan tahay 600 oo kilomitray degan tahay oo iskuwatrata. Meeshay degan tahay waxay ku sugeen waxay rabtoo dhismay ku sugeen, wax loo geyn karo oy qaadayso oo iya loo keeno iyagoo saas u yaal oo ihaana ma jirto.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku taageereen mashruuca lagu dhisayo wadada isku xirta Ceel Daahir iyo Cerigaabo. Sida warbixintan oo inoogu soo dirayo waryaheena Cawil Nuur Shire oo ku sugan magaalada Minneapolis.
Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo indheergarato oo ka soo jeeda beesha degta gobollada galbeedka Bari, Hayland iyo Sanaag ee Puntland ayaa qabtay shir lagu taageerayo jidka laga dhisayo Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Kulankan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin: 1, in la taageero waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo; 2, in la taageero guddiga uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, in talada dhismaha jidka loo daayo laguna taageero guddiga uu madaxweynuhu magacaabay. Kulankiina waxa uu u dhacay sida tan.
Kulaalka waxaanu isku nimi arrin khayriya. Inta badanna Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu booriyaa waxyaabaha khayriga in la sameeyo. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baa ummadda amray, waa amar khayriya oo loo baahan yahay qof kasta oo muslima shirarka noocan oo kale inuu kasoo qayb galo oo si maxay mutadawicnimo ah oo dhaqaalihiisa oo taladiisa loo baahan yahay.
Mashruuca isaga ah inay daacad u noqdaan, guddigaa la qabtay inay la shaqeeyaan, inaanu tafaraaruq jirin, kuwa kale ee iman doona inay sidaasi lamida ula shaqeeyaan. Waxaan codsanayaa oo codsanaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa fikirka ummaddu wixii ay ku fikirto maamul ahaan iyo degaan ahaan oo ummadda masaalixdeeda ah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay uu fuliyo.
Sida wanaagsan u agaasimay waddada tan oo aanu u baahannahay annaguna haddaanu qurbo joogta inaanu taageerno, taageero dhaba aanu muujino si ay aanu meeshii aanu kaga habboonayn ay ogaadaan. Waxaan leenahay waanu idin garab taaganahay, hiil iyo hooba, adduunyo, wax alla wixii aanu idin heli karna waa idin garab taaganahay baanu idin leenahay.
War dadka mandaqadeenna haddii dadka ilaa Xaafuun ilaa meesha la yidhaha Galdogob ay maanta nala dhisayaan waddadii oo ay hormuud ka yihiin, marka Puntland iyo dadka ehelkeena iyo walaalaheen maanta waa wax wanaagsan bay nala rabaan, waana garab taagan yihiin. Haddaanu nahay dadkii ehelka u ahaa dhulkaas, yaan mashruucaas aanu garab istaagno.
Waddada guddida loo sameeyey ee uu madaxweyne Cabdi Gaas uu magacaabay inaanu gacan siinayno oo aanu hiil iyo hooba la barbar taagannahay, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto amni, hadday noqoto xoog, dhinac walba inaanu barbar taagannahay, annagoo aan u kala harsanayn, annagoo aan qoys qoys lahayn, annagoo aan oday oday iyo habar habar lahayn ee isku mid ah.
Guddida waddada gacanta ku haysa oo hormuudka ka yahay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Madaxweyne ku-xigeen Cabdixakiin Camey, Ra-iisul Baarlamaan Saciid Xasan Shire iyo golaha wasiirada. Waxaan diyaar u nahay inaan taageero wax ku oola oo aan loo kala hadhin, taasoo ah mid macnawiya iyo mid maadiyaba, ka geysano tabantaabinta iyo dhisidda waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabo. Waxaan halka ka caddaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in jaaliyadda Sanaag, Highland, Bari iyo Jubbooyinka ee North America ay u heelan yihiin siday qeyb libaax leh uga qaadan lahaayeen waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabo. Waxaan bogaadinaynaa iyo mahadcelin halka uga tabinaynaa Boqor Burhaan Boqor Muuse taageeradii dhaqaale ee uu ku bixiyey iyo wacyigelineed ee bulshada Soomaaliyeed ka qayb qaadashada dhismaha waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabo.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan jaaliyadda Puntland meel kasta ay joogaan inay taageero buuxda siiyaan lana shaqeeyaan guddida dowladdu u magacowday waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, wixii tale iyo dhaqaalahana ku biiriyaan.
Isku soo wada duubo, dhammaan jaaliyaddii maanta kulankan ka soo qayb gashay ayaa si wada jira waxay u taageereen dhismaha jidka Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Kulan ay isugu yimaadeen qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Edmonton ee galbeedka dalka Canada ayaa waxa ay uga soo horjeesteen mooshinka ka dhanka ah baarlamaanka Jubbaland oo ay wadaan qaar ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ku sugan magaalada Edmonton.
Xilli baarlamaanka dalka Soomaaliya wado mooshinka dhan ah dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland ayaa dadweynaha Soomaalida qurbajoogga ee ku nool magaalada Edmonton ee galbeedka dalka Canada waxay isugu soo baxeen taageero ballaaran ay ku garab istaageen kuna diideen mooshinka ka dhanka ah Jubbaland. Kulankan oo ahaa mid aad loogu diiday mooshinka ay wadaan xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee iminka ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay gebi ahaanba qurbajoogta reer Alberta, gaar ahaana kuwa ku sugan magaalada Edmonton iyo nawaaxigeeda oo soo buux dhaafiyey hool aad u ballaaran oo xafladda lagu qabtay. Hoolka ayaa waxaa lagu sharaxay gebi ahaanba alaabooyin ka turjumaya dhaqanka iyo diidaha Soomaaliyeed, waxaana goobta lagu dhejiyey sawir aad u ballaaran oo ay ka muuqdaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee dowladda Jubbaland, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Xafladdan ayaa waxaa lagu taageeray oo kale hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waad uga hor yimid mooshinka ka soconaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Intii ay xafladdu socotayna waxaa khadka taleefanka ee magaalada Kismaayo soo galay afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo dadkii goobta fadhiyey uga mahad celiyey go'aanka wanaagsan ay qaateen iyo sida gebi ahaanba ay ula socdaan howlaha horumarineed iyo dhaqdhaqaaqyada lagu raadinaya nabadeyn guud oo ka dhalata gebi ahaanba dalka Soomaaliya ula socdaan qurbajoogta Soomaalida kuwooda ku dhaqan dalka Canada, gaar ahaana gobolka Alberta magaaladiisa Edmonton. Xafladan oo lagu soo bandhigay ciyaaraha hidiha iyo dhaqanka ayaa waxaa laga soo gudbiyey suugaan aad u ballaaran oo gebi ahaanba lagu naqdiyey mooshinada isdabajoogga ah ee mar walba ka yimaada baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo lagu tilmaamay kuwa garab maray gebi ahaanba isu soo dhoweynta shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, marka ugu horeyso magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamuud Caynab. Aniga ayaa maanta waxaan ahay xiriiryaha barnaamijkan. Barnaamijkan ama xafladdan quruxda badan aan galabta isugu nimid waxaan ku taageeraynaa ama aan ugu hambalyaynaynaa ama aan giddigeen la garab istaagannahay heel iyo hooba waa dhammaystirka dowlad goboleedka Jubbaland.
Marka hore waxaan salaamayaa marwooyinka iyo mudanayaasha ka soo qayb galay maanta xafladdan aadka u qiimaha badan ee lagu taageerahayo baarlamaanka Jubbaland ahaanshihiisa, loogana soo horjeedo mooshin ku sheegga aan sharciga iyo constitutionka midna aan ku dhisnayn. Waan ka soo horjeednaa, waan diidanahay mooshinka Qayla Quute loo bixiyey ee ragga isu soo abaabushay ee ah ee ay isku sheegahaya inay dowladdii federaalka ah ay matalaan. Mooshinkaas waad ka wada dheragsan tihiin, wax in laydiin sheego u baahan ma aha. Waxaanu maanta halkan isugu imaanay oon xafladdan u abaabulay baa waxay tahay in aan Jubbaland aan garab taagannahay, maamul goboleedka Jubbaland.
Jubbaland State inaan garab taagannahay hiil iyo hoo haddaanu nahay jaaliyadda North America, gaar ahaan dalka Canada, in aanu si unanimously ah oo isku duuban aan uga soo horjeedno. Waan diidnay mooshinka. Kow waan diidnay, laba waan diidnay, saddex waan diidnay.
Maxay mudan tahay marka Jubbaland ay Soomaali ka mudan tahay ee tallaabaqaadka ay samaysay ee mithaaliga ah ay ku mudan tahay in lagu ammaano? Waayo waxay muujisay si geesinimolena ugu dhaqantay waddadii lagu heshiiyey ee ahayd aan ka baxno jajabnaanta iyo burburka iyo qabaa'ilka, aan u gudubno qarannimo, annagoo raacayna dastuurka aan qorannay ee kumeelgaarka ah, isagoo weliba qabyo ah oo aan sharcidiisa la dhammaystiraynin, bay waxay ku talagashay Jubbaland inay ku tallaabo qaado oy example u noqoto si shacabka Soomaaliyeed ugu dhiiradaan inay hor u socdaan. Marka taas baan ku taageeraynaa. Taageeradaas siyaasadeed kabacdi, taageerooyinka kaleeto ku dheeraan maayo, raggii igu horreeyay baa ka hadlay. Waa midda ah dee waxqabad inaan annaga la nimaadno. Waxaan oga leexanayaa dhinaca dadka raba inay hor istaagaan oo nasiib darrada aan u arko aniga baarlamaankii federaalka Soomaaliyeed oo aan filaynay inuu isaga waddada u xaaro isu imaashaha iyo wixii ka curta Soomaaliya ee cardun ah inay kobcaan oo qaangaaraan, inuu ka shaqeeyo ka shaqaynayay inuu ka shaqeeyo laga rabay, oo looga baahnaa in haddii ay dhaliil iyo wax yaroo nusqaan ay soo baxaan uu toosiyo, in uu maanta yidhaahdo mooshin baan ka geynayaa horumarka ay gaartay Jubbaland. Micnaheedu waxaa weeye kuma faraxsanina inay soo fadhiid ahaata ayaanu rabnaye inay qaan gaarto maanan rabin. Markay tallaabsatayna mooshin baan ka geynaynaa, waa cambaaraynaynaa, raallina kama lihin baan leenahay, annagoo ku hadlayna magaca shacabka Soomaaliya.
Waxaadna gebi ahaanba barnaamijkaasoo buuxa ku daawan doontaan barnaamijkanaga toddobaadka iyo Toronto. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee galbeedka dalka Canada.
Mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Motala ee dalka Sweden ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen dhacdadii ka dhacday dekada magaalada Berbera. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdirasaaq Bulqaas.
Iyadoo dhowaan dhacdo indhaha Soomaalida aysan jeclaysan ay ka dhacday magaalada Berbera, kadib markii markab sida dad Soomaali ah oo ka soo qaxay dagaalada dalka Yemen kuna soo xirtay dekadda magaalada Berbera loo diiday inay dadkaasi ay ka soo degaan dekadda magaalada. Tallaabadaasi oo ahayd mid xukuumadda Somaliland ay amar ay ku bixisay ayaa haddana maalmo kadib Somaliland ay garowsatay in go'aanka ay hore u qaateen uu ahaa mid guracan, waxaana ay ku dhawaaqeen in dadka ka soo cararaya dagaalada dalka Yemen waa Soomaalida ay ka soo degi karaan dekadda magaalada Berbera. Haddaba arrintani ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee magaalada Muutaala ee dalkani Sweden, iyagoo sidoo kale muujiyey sida ay uga xun yihiin waxa Berbera ka dhacay.
Magacayga waa Mustafe. Waxaanu nahay mas-uuliyiinta maaragtay jaaliyadda Somaliland ee ku taala dalka Sweden qaybteeda Motala. Waxaan rabnaa inaanu ka dareen celino dareenkayaga sidaanu ka maaragtay aanu ka qabno jaaliyad ahaan, dareenkaanu ka qabno dadkii Soomaaliyeed ee maatida u badnaa ee yimid magaalada Berbera sidii loola dhaqmay oo ahayd si aad u daran. Runtii waxay ahayd qalad dhacay, runtiina wax anagu maaragtay aanu aad iyo aad uga xunnahay weeyaan dareenkayagaas. Waxaa kaloo aan u sheegayaa dadka kale ee jaaliyadaha Somaliland ee Yurub ka tirsan amaba ku leh Sweden iyaguna inay ka dareen celiyaan dareenkaa mid la mid ah.
Maxamed Qushi waa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee magaalada Muutaala, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed uu ka raaligelinayaa wixii ka dhacay dekadda magaalada Berbera.
Waxaan doonayaa aan ka hadlo mowduuc baryahanba saxaafaddu aada uga hadlaysay oo ahaa arrintii reer Berbera. Marka u horeysa halkan waxaan aan raaligelin buuxda annagoo ah jaaliyadda Somaliland ee Muutaala aan u diraynaa shacabka aan walaalaa nahay ee reer Soomaaliya. Raaligelin buuxda aan u diraynaa shacabka. Waxaanu raaligelinaynaa maaha dowladda Soomaaliya ee waxa weeye shacabka aan wada dhalanay ee jaarka aanu nahay.
Ee diinta Islaamku naga dhaxayso, ee walaaltinimadu naga dhaxayso, ee islaamnimadu naga dhaxayso ayaanu raaligelin buuxda u diraynaa, annagoo ah xubnihii jaaliyadda oo dhan.
Cabdikariin Maxamed Aadan waa xogayaha jaaliyadda Somaliland ee magaalada Motala, waxna uu aad ula dhacay oo u soo dhoweynaya go'aankii dambe ee sixitaanka ahaa ee ay xukuumadda Somaliland ay qaadatay.
Waxaan aad iyo aad maanta halkan baaq iyo farxad iyo boogaadin ku dhisan aan uga diraynaa madaxweynaha qarankayaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo si ragannimo leh, geesinimo leh, sharaf leh, qadarin leh uga jawaabay falkii aad iyo aadka u foolka xumaa ee maalintii dhaweytole ka dhacay magaalada Berbera, iyadoo falkaasi ay si qaldan ugu dhacay. Madaxweynuhu waxa uu muujiyey karti iyo geesinimo baaxad leh, isaga oo jawaab celin wanaagsan ka sameeyey, maantana ku sugnaa xerada qaxoontiga ee magaalada Berbera, isagoo madaxweynuhu shacabkii iyo maatidii halkaasi laga keenay ka yimi magaalada Cadan ee Yeman, dadkaa qaxoontiga dhibaataysan maanta kala qayb galay oo muujiyey inuu aad iyo aad uga xun yahay wixii ka dhacay magaalada Berbera. Madaxweynaha waan hambalyaynaynaa, waan ku garab taagannahay ka jaaliyad ahaan, gaar ahaan magaalada Motala, annagoo isku duuban.
Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Motala ayaa aad uga damqaday is-hortaaggaasi lagu sameeyey dadkaasi maatida ee dhibaataysan ee dekedda ka soo degi lahaa, iyagoo aad u garanaya loogana sheekaynayn waxa qaxootinimadu iyo colaaddu ay tahay, waxaana ay ku baaqayaan in dadkaasi la caawiyo.
Magacayga waa Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Abuwalad, ahna gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee magaalada Motala ee dalka Sweden. Runtii wixii aan dhihi lahaa waa la wada dhahay oo gudoomiyaha iyo xoghayaha ka soo hadlay. Anigu waxaan ku dari lahaa in dadka Soomaaliyeed mataqaanaa sidii ay ku gaadhi lahaayeen gobolladii ay ka yimaadeen ee dalka Soomaaliya, in ganacsatada iyo waxgaradka iyo cuqaasha ku nool dalka Somaliland in ay dhammaantood u sara kacaan oo lacag loo aruuriyo dadkaas si mataqaanaa baahidooda ay uga bixi lahaayeen ama dalkii ay ka yimaadeen loogu celin lahaa oo degnaan loogu sameyn lahaa baan ku darayaa runtii, oo aad iyo aad ugu adkaynaya in masaajidada iyo meel walba laga kaco oo dadka loo waxeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee magaalada Motala ee dalkani Sweden ayaa ammaanay kaalinta warbaahineed iyo dhexdhexaadnimo ee TV-ga Somali Channel.
Waxaan halkan mahadnaq uga dirayaa TV-ga Somali Channel oo isagu ah TV si cadaalada oo geesinimo leh uga howlgala dhammaan geyga Soomaalida iyo dibaddaba. TV-ga waa TV aan hambalyo gaara u diraya Cabdirasaaq oo maanta nagu soo booqday jaaliyadda Motala ee Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin xilka fiican iyo sida fiican aad u baahisaan wararka.
Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Motala ee gobolka Östergötland, Sweden.
Xaflad lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alfurqaan ayaa lagu qabtay magaalada Badhan, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Saciid Cabdulaahi Tiij oo ku sugan magaalada Badhan.
Furqaan ku saleeyay diinteena qaaliga, idibka ugu taagay tacliin noociyaad rabteen, hufnaan ugu heel sarreeyo la wada ogyahay, ragbaa u dadaalayo daacadnimo kuwada.
Xafladii xidhitaanka sana dugsiyeedka 2014 2015 ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare Alfurqaan ee magaalada Badhan ayaa waxay ka qabsoontay saaxada hore ee dugsigaasi. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, guddoonka waxbarashada gobolka, guddida waalidiinta dugsiga Alfurqaan, aqoon-yahan, mas-uuliyiin ka socota hay'adaha magaalada, xubno matalaya dugsiyada magaalada, haween iyo dadweyne aada u tiro badan. Xafladan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay oo furay maamulaha dugsiga Alfurqaan, Ustaad Cabdicasiis Axmed Daxar.
Iskuulka Alfurqaan oo ka mid ah iskuuladii ugu horreeyey ama iskuulkii ugu horreeyey oo ka hirgala gobolka burburkii kabacdi, waxa uu risaaladiisii ama ujeedooyinkii uu lahaa wax badan ka xaqiijiyey. Muddo fara badanna wuxuu soo saarayey arday kala duwan oo dugsiyada sare ka baxaysa. Ardaydaas oo runtii tayada waxbarasho oo ay la baxayaan ama aqoonta ay kala tegayaan iskuulku ay tahay mid uu maqraanti ka yahay mid fog iyo mid dhowba, dadka degmada ku nool, dadka gobolka ku nool iyo dadka Puntland ku noolba.
Dhanka ardayda ayaa iyaguna kusoo bandhigay aqoonta ay ku bartaan dugsigaasi.
السيد مدير المدرسة ونائبه، السادة والسيدات من أعضاء هيئة التدريس، إخوان الطلاب، أخوات الطالبات، الآباء والأمهات والضيوف الثقل الكرام الحاضرون جميعا. في البداية أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مركزا علمني وبالهدى جملني، حليتني من شقري بكل خلق حسن. فيك من معلم بعلمه سوادني، بعطفه ولطفه ونصحه أرشدني. فيك من معلم بعلمه سودني، بعطفه ولطفه ونصحه أرشدني. تحية يا مركزا يا أصل عيش الأني، تحية يا مركزا يا أصل عيش الأني.
Gudoomisada waxbarashada gobolka Marwo Xayaat Loor ayaa iyaduna ammaantay dugsiga Alfurqaan kaalinta mugta leh ee kaga jira waxbarashada gobolka.
Dugsiga Alfurqaan isagu gaar ayuu noo yahay. Waa dugsiga gobolka sumcad badan u soo hooyey. Waa dugsiga sanad walba 10-ka sare kaalin muhiima ka gala. Sanadkii ugu dambeeyey waa ogeyn, laba kaalimood ayuu 10-kii arday ka galay.
Dhanka mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay oo hadallo halkaa kasoo jeediyey ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka iyo macallimiinta dugsigaas Alfurqaan dadaalka ay ugu jiraan inay soo saaraan jiil aqoon leh. Ugu dambeyntii ayaa waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiga Alfurqaan. Dugsiga Alfurqaan ayaa waxaa la aasaasay 1997-dii, waxaana ka qalin jebiyey 10 dufcadood. Dugsiga Alfurqaan ayaa wuxuu kaalmaha hore kaga jiraa dugsiyada Puntland 5-tii sano ee la bilaabay imtixaanka satarleysiga. Siciid Cabdilaahi T, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, gudaha dugsiga Alfurqaan ee magaalada Badhan.
Degmada Daangoroyo ee gobolka Nugaal ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka dugsiga Xaaji Aadan, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan oo ku sugan magaaladaasi.
Xafladan oo ay soo agaasimeen maamulka, macalimiinta iyo ardada dugsiga Xaaji Aadan ee degmada Dangorayo ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka degmada, odayaasha, ganacsatada, waalidiinta, aqoon-yahanada, marti ka socotay dugsiyada magaalada Qardho, maamulka, macalimiinta iyo ardada dugsiga. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga, Maxamed Sayid Ciise.
Xaflada tanaynu baanta iskugu nimi, ujeedka aanu ka leenahay waxay ahayd ama ay tahay sanad dugsiyeedkii hadda inoo soo gebagaboobay, acmaashii ama waxqabadyadii uu iskuulku qabanayay ayaa lagu soo afmeerayay xafladatan. Waxqabadyadaasoo kale ahaa ardadii kaalmaha hadda galay aanu rabnay inaanu jawaa'is aanu guddoonsiino, iyo ardadii idaacaadka, iyo ardaydii ugu akhlaaqda badnayd ee iskuulka, iyo kuwii isboortiga ama isboortiga ay ciyaarayay. Dhammaan ayaa waxaanu rabnaa haddii Alla idmo inaanu halkan ku guddoonsiino hawshii muddada sanadka ay socotay oo aanu sanadkaas haddii Alla idmo aanu kusoo afmeerno.
Maamulaha dugsiga Nawawi Qardho, Ustaad Axmed Cabdiraxmaan Xasan Diraac, oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey waxqabadka ardada sanad dugsiyeedka 2014 2015.
Kaloo aada ugu faraxsanahay waxqabadyada aadka u qiimaha badnaa oo xaqiiqatan ahaa wax la taaban karo laguna faani karo oo waxa weeye ardaydu ay qabteen, ardayda iskoolka Xaaji Aadan ay qabteen, waa wax la taaban karo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo aan noo malaynayn iskoollo fara badan oo magaranaysaa ka jira waxay geyiga Puntland inaysan maxay hayteen ka qabsoomin. Iyagana waxaan leenahay dadaalka aad qabateen insha Allahu tacaala taariikhdu way xusi doontaa.
Ardayda dugsiga oo halkaa kelimado iyo buraanburo qiimo badan ka akhriyay ayaa soo muujiyey sida ay uga dhex muuqdaan deegaanka, gaar ahaan bahda waxbarashada.
Dhuuman maaye dharaar baan istaagayaa, aqoon-yahankii dhumaan dhiirigelinayaa, oo wiilasha dhalanayaan dhaxaalu doonayaa, oo maamulaha dhiiran baan dhinac istaagayaa, dhambaal baan qori wasiirkaanu dhiibayaa, inaysan ardadeennu dhicin baanu dhidiidayaa.
Duqa degmada Dangorayo Cabduqaadir Siciid Cabdiraxmaan oo munaasabadda soo xiray ayaa ardayda u rajeeyey.
Mustaqbal wanaagsan, kulana dardaarmay inay dadaalkooda halkaa ka sii wadaan.
Tani waa xafladda iskuulka Xaaji Aadan ee Dangorayo. Runtii waanu ku faraxsannahay sida wanaagsan ee qiimaha badan ee loo soo agaasimay, fadhiga quruxda badan leh ee mujtamaca qaybihiisa kala duwan ay uga soo qayb galeen. Ardaydana waxaan u rajaynayaa dee intii la abaalmariyeyna dadaalkoodii inay halkaa ka sii wadaan. Inta aan jaa-iso helinna waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan. Intii jaa-isada qaadatay baa kulligood u qaaday, waana guul weyn.
Dhammaan dadkii ka hadlay xafladda ayaa aada u ammaanay waxqabadka ardada, waxayna sheegeen in ardada dugsiga Xaaji Aadan horumarka magaalada wax weyn ka qabteen, sida inay dhiseen barkad weyn oo degmadu leedahay iyo inay wax ka qabteen qaar ka mid ah goobaha bulshadu ay leedahay. Gebagabadii munaasabadda waxaa hadiyado qaaliya la guddoonsiiyey ardadii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii 2014 2015, ardadii ugu fiicneed barnaamijyada idaaciga ama wax soo jeedinta, majalladaha, sboortiska, tartanka Qur-aanka Kariimka iyo aadaabta. Duqa degmada ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii shahaadooyinka la guddoonsiiyey iyo qaar ka mid ah hormuudyada arrimaha bulshada ee magaalada. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, Dangorayo.
Halkaad nagala socotaan waa TV-ga Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Koonfurta Suudaan ayaa dalkeeda waxa ay ka ceerisay madaxii howlgallada bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey ee dalkaasi. Koonfurta Suudaan ayaa dalkeeda ka ceerisay madaxii howlgallada bini-aadanimada Qaramada Midoobey, Toby Lanzer. Master Lanzer oo u dhashay dalka Britain ayaa sidoo kale ahaa ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Koonfurta Suudaan. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa ka dalbatay Master Lanzer inuu dalka isaga baxo, iyadoo aanan weli sheegin wax sabab ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa si kulul u cambaareeyay tallaabada Koonfurta Suudaan ee dalkeeda uga ceerisay madaxii bini-aadanimada Qaramada Midoobay. Master Ban Ki-moon ayaa ka dalbaday dowladda Koonfurta Suudaan inay ka laabato go-aanka ay dalkeeda uga saartay Master Lanzer, waxa ayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo sarkaal Qaramada Midoobay laga ceeriyo dalkaasi. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiineysay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.